Waa fiidnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah midowga musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa kula kulmay magaalada Dooxa Fahad Yaasiin iyo saraakiil ka socotay sirdoonka Qatar. Sida aan hore idinkugu soo gudbinay kulamada Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin iyo kulanka Fahad iyo Khayre oo ka dhacay dalka Qatar, waxaa dowladda Qatar aanay weli go'aan ka gaarin musharaxa ay taageeri doonto doorashada soo socota, waxaana Fahad Yaasiin uu geeyey magacyada Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, balse dowladda Qatar ayaa ka warwareegtay in ay taageeraan labada musharax. Guuleed iyo Khayre ayaa la rumaysan yahay in labadaba aysan lahayn fursad ay ku qabtaan hoggaanka dalka, waxayna labadoodiiba ku fashilmeen hoggaankii loo dhiibay ee Galmudug iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Khayre ayaa safar qarsoodi ah ku tagay dalka Ruushka, wuxuuna uga sii gudbay dalka Qatar oo ay kulamo qarsoodi ah ku wada qaateen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Fahad Yaasiin, waxaana kulanka ku weheliyey sida la sheegay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Qatar. Guuleed oo si la mid ah Khayre xubin ka ah midowga musharaxiinta ayaa isagana safar aan la shaacinin waxa uu ku tagay magaalada Nairobi, kadibna waxa uga sii gudbay Dooxa si uu ugu biiro kulamada xasaasiga ah ee halkaasi ka furmay. Khayre iyo Guuleed ayaa marar badan warbixino laga faafiyey lagu sheegay in ay kala yihiin qorshayaasha B iyo C ee Qatar iyo Fahad Yaasiin haddii laga adkaado madaxweyne Farmaajo amaba doorashada uu ku haro wareegga koowaad. Arrintan ayaa xitaa keentay in Guuleed uu bixiyo waraysi aan lagama maarmaan ahayn oo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya Fahad Yaasiin, waxa uuna sheegay in Fahad ay yihiin saaxiibo balse ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin. Khayre marnaba ma beyninin xanta laga qabo, waxaana tuunka laga qaba sii xoojiyey in marar badan oo uu helay fursado uu hadal ku jeediyey uu marnaba si toosa u dhaleecaynin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si la mid ah musharaxiinta kale. Dhanka kale, golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraalkii labaad oo cabashaha u diray dowladda Turkiga, iyagoona u mariyey safaaradda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Qoraal ay musharaxiinta xalay u direen safiirka Turkiga Mehmet Yilmaz ayay ugu codsadeen in dib loo dhiga saanad hub ah oo Turkiga uu siinaya ciidamada gaarka ah ee booliska Haramcad, kuwaasoo ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo u adeegsado saameyn uu ku yeesho doorashooyinka. Qoraal kale oo ay isla maanta musharaxiintu u direen safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho ayay ugu baaqeen inuu Turkiga dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashada dalka, waxayna qoraalkooda ku caddeeyeen inay ka xun yihiin taageerada uu safiirka Turkiga u muujiyey guddiga lagu murunsan yahay ee doorashada. Waxay musharaxiinta ugu baaqeen safiirka Turkiga ee Soomaaliya in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, si isku mid ahna ugu sinaado madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta kale ee tartanka kula jira. Dhanka kale, warar soo baxaya oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in toddobaadka soo socda ay kulan gaara magaalada Nairobi ku yeelan doonaan musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale u sheegay shabakadda Sirta Media in dhinacyadaasi ay si gaara uga wada hadli doonaan dooda ka taagan dhismaha guddiyada doorashada 2020-2021-ka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kulanka u dhexeeya xubnaha midowga musharaxiinta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kadib ay dhinacyadaasi shir gaara la yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka si ay ugu gudbiyaan tabashada ay qabaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan weli soo magacaabin guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed, iyagoo oona shuruud ku xiray in marka hore la xaliyo khilaafka ka taagan doorashada iyo arrinta ciidanka dowladda ee gobolka Gedo. Si kastaba, kulankan oo ay yeelan doonaan dhinacyadan islamarkaasna ka dhacaya magaalada Nairobi ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dowladda Kenya. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si adag uga hadlay dibadbaxyadii rabshadaha wati ee shalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo la xiriiriyey inay ka dambeeyeen kuwa u adeega dowladda Kenya. Cumar Filish ayaa sheegay in dibadbaxyadaasi laga lahaa dana gaar ah, islamarkaasna ay ka qayb qaateen dad indhaha soo duubtay oo u adeegaya dowladda Kenya, kana xun go'aankii ay gebi ahaanba Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed uga jirtay xukuumadda Nairobi. Mar haddii dadkeena uu noqday kuwo u jilicsan cadowga, kuwa anaga naga mid ah oo ayaga ay leeyihiin ayaa rabshada bilaabay. Waxaan baraha bulshada ku arkay kuwo indhaha u duuban yahay, waana kuwa u adeegaya Kenya, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in wax laga xumaaday ay tahay in la burburiyo waddooyinkii laamiga ahaa ee dhowaan la dhisay si loo horumariyo magaalada Muqdisho. Waxaan indhahayga ku arkay laamigii bilo ka hor aan dhisnay oo taayaro waaweyn lagu gubayo. Waddadii aad codsateen in la idin dhiso oo hadda dhismaheeda socdo, idinkaa u jeeda qaar oo aan waxba ogeen in ay taayaro ku shidaan waddada. Waa taas cabsida aan qaba, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo watay rabshado, taasoo looga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa weli ku mashquulsan xal u helidda dooda ka dhalatay doorashadii Hirshabelle, isaga oo ku sugan magaalada Beledweyne. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo uu hogaaminayay Jenaraal Xuud ay ka hor yimaadeen in magaalada Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha la doortay ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Wasiirka ayaa waxa uu kulamo saacado badan qaatay la yeeshay Jenaraal Xuud oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, waxaana warar ay shabakadda Sirta Media ka helaysay ilo madax bannaan ay sheegayaan in weli xal loo la'yahay arrimo badan oo ku saabsan doorashadii Hirshabelle ee dhammaan qabsantay. Wasiirka ayaa si kasta oo isugu dayay wax ugu dhaadhicin waayo beeshiisa in ay maamulka Cali Guudlaawe aqbasho, waxa ayna soo hordhigeen shuruudo ay adag tahay in la fuliyo, kuwaasoo uu ku gacan siiray inuu soo qaado. Jenaraal Xuud oo ah hogaamiyaha maleeshiyaadka ka soo horjeeda maamulka la dhisay ee Hirshabelle ayaa sheegay in muddo ku kooban 15 cisho ay ku dhisi doonaan maamul ay ugu magac dareen Hiiraan State, islamarkaana ay ka go'i doonaan maamulka Hirshabelle. Beesha Jenaraal Xuud ayaa aaminsan in la hareer maray habkii awood qaybsiga beeleed ee markii hore lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabelle oo madaxweynaha ay ka heleen. Maamulka cusub ee Jenaraal Xuud uu ku hanjabay ayaa haddii uu ka dhabay waxay sii fogeyn doontaa xaaladda Hirshabelle oo markii horeba ay qastay dowladda Soomaaliya oo madaxa isku gelisa beelaha dega gobolka. Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal ay u direen safiirka Turkiga ee Soomaaliya uga codsaday in uu dib u dhigo hub dowladda Turkiga maanta ilaa iyo 18-ka bishaan imaanaya magaalada Muqdisho. Hubkan oo ku socday ciidanka booliska gaarka ah ee Turkiga tababare ee Haramcad ayay musharaxiintu sheegeen inuu kusoo beegmay xilli doorasho oo madaxweyne Farmaajo u adeegsan karo inuu ku boobo doorashada, iyadoo ciidamadaasi horey loogu adeegsada arrimo doorasho. Qoraalka midowga musharaxiinta ayaa u qornaa: Madasha midowga musharaxiinta madaxweynaha wuxuu si aada ugu walaacsan yahay hub iyo saanad militari oo dowladda Turkiga qorsheynaysa inay soo gaarsiiso qaybta Haramcad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed wakhtigaani xasaasiga. Golaha waxa uu ogaaday in diyaarad militari oo laga leeyahay dalka Turkiga lagu wada inay magaalada Muqdisho keento 1000 G3 machine guns iyo 150,000 oo xabadood inta u dhexaysa 16-ka Disembar ilaa iyo 18-ka Disembar 2020. Golaha waxa uu garwaaqsan yahay ahmiyadda tababarka iyo kor u qaadista ay u leeyihiin laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Haddana golaha waxa uu ka walaacsan yahay xaddigaani hub iyo rasaas ah ee dalka kusoo qulqulaya wakhtigaani xasaasiga ah ee doorashada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu hore uga adeegsaday ciidamada Haramcad xukuma quunin iyo ku shubasho doorashooyinka gobollada, sidaasi darteedna shaki kuma jiro in isla ciidamadan Haramcad iyo hubka ka imaanaya Turkiga loo adeegsan doono afduubka doorashooyinka soo socda. Sababtaas awgeed, golaha waxa uu ka codsanayaa dowladda Turkiga inay dib u dhigto wakhtiga keenista hubka aan soo sheegnay ilaa laga gaarayo doorashada 2020 2021-ka. Waxaan ku rajaweynahay in aad naga aqbali doontid codsigan, tixgelina doontid. Dhanka kale, madaxa mucaaradka Kenya islamarkaasna ah ninka lagu waday inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee dalka Kenya, Mudane Raila Odinga, ayaa xaflad aad loo soo agaasimay u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah hoggaanka sare ee midowga musharaxiinta Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee midowga musharaxiinta, Mudane Xuseen Cabdi Xalane. Xogayaha ayaa la arkaya isagoo u riyaaqaya khudbaddii Raila Odinga, taasoo uu si faahfaahsan ugu tilmaamay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Raila Odinga ayaa sheegay in dowladda Kenya iyo shacabka Kenya ay si buuxda u taageersan yihiin dowladda madaxa bannaan ee Somaliland, xiriir diblomaasina ay Kenya la yeelan doonto Somaliland. Xuseen Cabdi Xalane ayaa saaxiib hoose la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sida shabakadda Sirta Media xog ku heshay, Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo doonaya inuu kulan la qaato madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.